Nabadda wadal dhammaantiin meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada warkan. Waxaynu ku eegi doonaa jab xoogan oo Al-Shabaab lagu gaarsiiyey deegaano ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa laga dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda. Waxaa gacanta lagu dhigay keedkii qaraxyada ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale waxaa la burburiyey fariisimo ay ku dhibaateyn jireen shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Shabeellaha Hoose. Xogihii ugu dambeeyey howlgalladaas iyo kuwo kale oo ka dhacay gobolka Hiiraan ayaa idinla wadaagi doonaa. Haddii aada ka mid ahayn saaxiibada nagu xiran, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, dhiirigelinayay noo tahay. Aan ku bilaabay ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliya iyagoo kaashanaya saaxiibada caalamiga waxay fuliyeen howlgal amni oo si gaar ah loo qorsheeyey, kaasoo ka dhacay agaarka deegaanka Warmaxan ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa si toosa waxa uga dhan ahaa maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysanaya deegaanadaasi. Howlgalkan oo ku salaysanaa xog sirdoon oo sugan ayaa waxaa lagu beegsaday goobo ay Al-Shabaab u adeegsan jireen abaabulka falalka amni darrada ah iyo dhibaataynta shacabka. Inta uu socday howlgalkana ciidamadu waxay gaareen guulo la taaban karo. Waxaa la dilay laba ka mid a horjoogayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo la xaqiijiyey inay ahaayeen raggii ugu firfircoonaa ee gobolka Shabeellaha Hoose. Laba kale ayaa nolosha lagu qabtay, kuwaasoo hadda ku jira gacanta hay'adaha amniga, lana filayo in laga helo xogo muhiim ah oo ku saabsan shabakadaha iyo qorshayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada ayaa howlgallada waxa ay ku qabteen waxyaabaha qarxa, kuwaas oo Al-Shabaab ay qorsheynayaan inay ku dhibaateeyaan shacabka una adeegsadaan falal argagixisanimo. Qalabkaas ayaa si ammaan ah loo xakameeyey, taas oo ka hortagtay khatar weyn oo kusoo food lahayd shacabka gobolka Shabeellaha Hoose. Dhanka kale howlgalkan waxaa lagu burburiyey goobo Al-Shabaab ay ku dhuumaalaysanayeen, kuwaas oo u adeegsan jireen xarumo qorshayn, hoy iyo keed qalab. Burburinta goobahaasina waxay hoos u dhigaysaa awooddii iyo dhaqdhaqaaqii kooxda ay ku lahaayeen gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa qayb ka ah howlalaha ballaaran ee dowladda Soomaaliya ay kula dagaalamayso Al-Shabaab, laguna xoojinaya ammaanka iyo xasiloonnida deegaanadaasi, gaar ahaana gobollada ay kooxda isku dayayaan inay ku carqaladeeyaan nolosha caadiga ee shacabka. Saraakiisha amnigu waxay sheegeen in howlgallada noocan oo kale ay sii socon doonaan ilaa laga ciribtirayo Al-Shabaab lana xaqiijinayo nabad waarta ay helaan shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale waxay ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan hay'adaha amniga kana feejignaadaan falalka argagixisanimo, iyagoo xusay in wada shaqaynta shacabka iyo ciidamada ay tahay furaha guusha amniga. Dhanka kale howlgal xooggan oo jab lagu gaarsiiyey kooxda ayaa waxa uu ka dhacay deegaano ka mid ah gobolka Hiiraan, gaar ahaana deegaano hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamada macawisleyda, kuwa deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ayaa waxay fuliyeen howlgallo wadajir ah, waxaana lagu bartilmaamaysaday horjoogayaal sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo la sheegay inay ku sii jeedeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Halkaa waxaa lagu dilay afar ka mid ah horjoogayaashaasi iyo maleeshiyaadka ay wateen. Ciidamada waxay ku guulaysteen inay soo furtaan hub ay wateen kooxahaasi. Waxaa kaloo howlgallo ay ka dhaceen qaybo ka mid ah gobolkaasi, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda, kuwa deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ay xoojiyeen howlgallada ka dhana Al-Shabaab ee ka dhacayo gobollada dalka Soomaaliya. Taasina waxay wiiqday awooddii Al-Shabaab ay ku aadanaa inay soo qaadaan weeraro isxiga ay ku soo qaadaan fariisimaha kala duwan ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.